أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا.
أطع الإله كما أمر واملأ فؤادك بالحذر. الدين حق واجب نور البصيرة والبصر، حافظ عليه فإنه نعم السعادة تدقر. وأطع أباك فإنه ربك منذ الصغر، واخضع لأمك وارضها فحقوقها إحدى الكبر. حملتك 9 أشهر في بطنها دون الضجر، وإذا مرضت فإنها تذرف دموعا تنهمر. صاحبهما بضاعة كي لا تعذب في السقر، كي لا تعذب في السقر.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdinaasir Cumar Cabdulaahi, maamulaha iskuulka caalamiga ee Axlaam. Kusoo dhowaada dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Axlaam iyo xanaanadiisa. Waxaan rabaa inaan siiyo warbixin kooban oo ku saabsan iskuulka caalamiga ee Axlaam. Iskuulka caalamiga ee Axlaam waxaa la furay 13-kii Oktoobar 2013-ka ayaa la furay. Ujeedooyinkii ahdaafta loo aasaasayna iskuulka Axlaam waa in lagu soo saaro ubad tarbiyeysan, toosan, waxbarasho tayo lehna leh. Iskuulka Axlaam adeegyada uu qabto ama qaybaha uu ka kooban yahay haddaan warbixin idinka siiyo, iskuulka Axlaam wuxuu ka kooban yahay ilaa dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah qayb yar yar oo loogu talagalay ciyaalka yararka in lagu barbaariyo oo la yidhahdo qaybta xanaanada. Sidoo kale iskuulka Axlaam wuxuu leeyahay qayb loogu talagalay in lagu diyaariyo ardayda aanan aqoonin farta Carabiga ama hingaada iyo tarbiyada Islaamka la isku baro. Sidoo kale iskuulka Axlaam wuxuu leeyahay qayb loogu talagalay qur'aan in lagu baro ardayda Qur-aanka Kariimka ayna ku xifdiyaan. Sidoo kale iskuulka wuxuu leeyahay qayb loogu talagalay dugsi hoose, dhexe, sare ah, ardayda ay ku baranayaan intay joogaan iskuulka. Ardaydu markaa subaxii waxaa lagu soo qaadaa bas ayaa looga keenaa guryaha, iskuulka la keenaa. Galabkiina waxaa lagu qaadaa isla baskii ayaa guryaha loogu celiyaa. Iskuulka intuu joogo ardayga waxyaabaha uu helay waxaa ka mid ah cunto oo ardayga aan ugu talagalnay cunto isku dheelitiran inuu helo. Sidoo kale waxyaabaha iskuulku leeyahay waxaa ka mid ah qayb loogu talagalay caafimaadka ama daryeelka caafimaadka caruurta. Waxaan ugu talagalnay ardayga haddii uu xanuunsado ama haddii ay jirto arday daawo u socoto inta dhakhtar la geeyey lagu kontaroolo daawadiisa, ardaygii soo xanuunsan intuu meesha joogana lagu dabiibo, lagu daryeelo ayaan leenahay. Sidoo kale iskuulka caalamiga ee Axlaam wuxuu leeyahay qayb loogu talagalay barbaarinta ubadka yaryarka ah iyo kobcinta garaadkooda. Ardadaas waxaana loo xulay ardadaas gabdho murabiyaad macalimaad u ah ee khibrad fiicanna u leh. Marka iskuulka Axlaam warbixintiisoo kooban iyo adeegyada uu qabto iyo qaybuhu ka kooban yahay waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أزهو أزهو 20 عاما وأنت في